Xilli madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu safar shaqo uu ku joogo dalka Talyaaniga, islamarkaana halkaasi kulamo kala duwan uu kula qaatay madaxda dowladda Talyaaniga, ayaa wuxuu kulan gaar ah la qaatay jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool dalka Talyaaniga. Jaaliyadda ayaa soo dhoweyn iyo weliba marxabeyn u sameeyey madaxweynaha. Intaasi kadibna madaxweyne Farmaajo ayaa jaaliyadda u jeediyey khudbad dheer oo dhinacyo badan taabanaysa. Waa kan hadalkii madaxweynuhu uu jaaliyadda Soomaaliyeed ee Talyaaniga u jeediyey.
Doorashadii aad doorateen ummadda Soomaaliyeed, waxaan doonaynaa jid cusub inaan u falno. Wixii shalay aan naqaanay oo siyaasadda ku naqaanayna inaan wax ka baranno oo aynan dibna ugu noqon wixii lagu fashilmay oo aan jid cusub aan qaadno. Waxaan rabaa inaan idiin sheego safarkayga halkan aan ku imid oo aan dowladdan Talyaaniga ah aan saaxiibka nahay aan uga helay martiqaadka inaan soo celinno xiriirkii taariikhiga ahaa oo labada dal ay lahaayeen. Waxaan la kulmay madaxweynahooda, waxaan la kulmay prime ministerkooda, insha Allah waxaan la kulmi doonaa baarlamaankooda, madaxda baarlamaankooda hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaana ka go'an inay Soomaaliya xiriirkeedii ay la lahaan jireen ay soo celiyaan, Soomaaliya inay dib u istaagto, cageeda ugu istaagto, aanna kala faa'iidaysano. Waxay ballan qaadeen waxbarashadii iyo cultural relationshipkeennii waxbarashada ahayd inay soo celiyaan. Waxaan ka wada hadalnay sidii maalgashi loogu samayn lahaa Soomaaliya, dhanka hadday noqoto kalluumaysiga, hadday noqoto beeraha, iyo sidii ugu soo jiidi lahaayeen Yurubiyaanka kale ganacsatadooda Soomaaliya inay maalgashadaan. Waxayna aad ugu farxeen, aadna ugu faraxsan yihiin, soo dhoweeyeenna Horn of Africa inuusan mar dambe ka jirin wax colaad ah, in dowladaha Horn of Africa ay leeyihiin wada shaqeyn iyo is ixtiraam. Maxaa yeele waxay ka fiirinayaan Horn of Africa marka la fiiriyo waa strategic area weeye, waa strategic, macnaha meel wanaagsan adduunka yaan kaga nalaa. Marka la arko regionkan inuu yahay region nabad ah, cid walba yaa maal gashanaysa. Marka aad iyo aad ayay u soo dhoweeyeen xiriirka cusub oo wanaagsan aan la leenahay Ethiopia iyo xiriirka wanaagsan aan la leenahay Eritrea iyo Djibouti iyo Kenya iyo dowladaha kale oo Geeska Afrika degan. Maxaa yeelay awal waxay ahayd dowlado hub isku aruursada oo mar walbaba mid ka liita lasii dhibaateeyo, laakiin hadda qaabka hadda Horn of Africa aan u shaqeynayno waxay tahay inaan is ixtiraamno, inaan isqadarino, qarannimada dowlad walbaba iyo dal walbaba in la ilaaliyo oo aanan lisfaragelin. Arrintaasna runtii waa soo dhoweeyeen, iyaga keliya ma aha, European Unionkaa soo dhoweeyey, Maraykankaa soo dhoweeyey, Afrikada kalena waa soo dhoweysay. Sidaas weeye waxa keliya aan kula tartami karno caalamka intiisa kale. Annagana sidaasay dan noogu jirtaa haddaan Soomaalina. Mar kale aan ku celiyo, dan waxay noogu jirtaa iyadoo la is ixtiraamayo oo aan la isfaragelinayn oo dowlad walba qarannimadeeda ay haysato iyo sovereigntigeeda ay haysato. Waxa keliya aan wadaageenna ay tahay dhanka ganacsiga aan isu fureenno ay tahay. Taasna annagay dan noogu jirtaa, Soomaaliya dan noogu jirtaa, annagaana ka faa'iidaysanayna insha Allah sida ay noo baraan iyaga naftigooda. Ileen dowladaha dariska ah, Kenya iyo ciidamay noo soo tababareen hadda ka hor, Ethiopia ciidamo badan ay noo soo tababareen hadda ka hor, Uganda ciidamay noo soo tababareen. Hadda annaga waxaan u tababaraynaa sida loo ganacsado. Maxaa yeelay annaga uga horeyna waddamadaas oo dhan. Waxa keliya Soomaaliya ay leedahay ay ku faani karto oo ka badbaaday waa ganacsatada waay. Marka inaan u furno albaab cusub si ay dhaqaalo badan uga sameeyaan, yaa diidi kara taas?
Axmed Cumar, Galmudug TV.